Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaynu hore usoo dhiganay, waxay noo socday chapterkeenii probability-ga oo aynu soo qaadanay saddex cashir oo ka mid a. Waaye, maanta waxaynu qaadan doonaa lessonkiisii afraad, cashirkiisii afraad baynu qaadan doonaa oo aynu ku qaadan doono wax loo yaqaano tree diagram. Tree diagram wax loo yaqaano sawirka geedka, wax loo yaqaano sawirka geedka. Haddaba waxay tahay su-aasha meesha taallaa: maxaynu ugu baahanay habkan? Way aan ugu baahanay habkan? Waxaa jira habab fara badan oo loo sawiro, laakiin haddii ay dhacdooyinkeennu laba dhacdo oo keliya tahay, laba dhacdo oo keliya, waxaa lagu sawiri karaa wax loo yaqaano two way table. Two way table waxa loo yaqaano table laba dhinacla ah waxa loo yaqaana lagu sawiri karaa jadwal laba dhinacla ah. Haddii dhacdooyinkeennu ay ka bataan labo, waxa keliya ee lagu sawiri karaa waa tree diagram. That's why aan ugu baahanay habka sawirka geedka. Haddii tusaale ahaan la idhaahdo waxaa la tuuray laadhuu, waxaa la tuuray laba laadhuu oo hal mar baa la tuuray, waxaan ku sawiri karaa two way table. Laakiin laba laadhuu baa la tuuray laba jeer iyo wax ka badan haddii la idhaahdo, kuma sawiri karo waxaa la idhaha jadwalka laba dhinaclaha ah. Waxa keliya ee habboon in lagu sawiri karaa waa tree diagramka. Way cashirkeennan markaynu dhiganno, waxaa la rabaa at the end of the lesson, cashirkeena dhammaadkiisa, inaynu ka fahmi karno ama aynu ka arday walba ka fahmi karo inuu caddayn karo oo uu sawiri karo tree diagramka. Waaye, solve problems using tree diagrams, inaad xallin karto cashirada ama sawirada la inoo sawiro, inaad xallin karto. Halkaa waxaan ka kasayaa in loo baahan yahay laba ujeeddo in halkaa cashirkeenna ugu muhiimsan tahay. Marna tree diagramyadii oo sawiran inaad adigu ka jawaabi karto problemska lagaa weydiiyey, marna adigu aad sawiri karto in loo baahan yahay. Waxa weeye inaad waxyaabo ka mida nolosheena ku apply garayn karto. Waayo, halkaa waxaan ku haysanaa definitionkaasaynu ku haysanaa why aan ugu baahanay tree diagramka. When more than two combined events are being considered, marka aynu tixgelinayno in ka badan laba dhacdo oo xidhiidh leh, then two way table cannot be used. Lama isticmaali karo jadwalka laba dhinaclaha ah, way adag tahay in la isticmaalo. Therefore, another method of representing information, hab kale oo loo sawiro macluumaadka ayaa loo baahanya, oo hab sawira ayaa loo baahday. Habkaasna waxau yahay waxa loo yaqaano tree diagramka are good way of doing this. Jadwal waxa ka wadaa habka sawirka geedku waa habka ugu habboon ee xogta lagu sawiri karo laba iyo in ka badan, laba dhacdo wixii ka badan markaynu ka hadlayno. Waay, example kanska noo fiirso, example kaa bay noo fiirsaata, aad si taxadir la ii fiirso. Examplekaas waxaa la ina siiyey isaga oo sawiran baa la ina siiyey, isaga oo sawiran. Marale marka la ina siiyey isaga oo sawiran xogtaasi, waa in aad problemskeeda ka jawaabi kartaa si fiican. Waxaa la yidhi su-aasha: in winter, jiilaalkii, waay, fursadda ihtimaalka uu ku di'i karo roob deegaanada Puntland, it rains, uu ku di'i karo, fursadda uu ku di'i karo rains ayaa waxay tahay shan bay ka tahay toddobadii, five bay ka tahay toddobadii. Intaasoo keliya baa layna siiyey. Haye, waxaa layna siiyey the tree diagram shows, sawirka geedka ee hoose wuxuu ina tusayaa the probability of rain or not raining, fursadda uu ku di'i karayo midka uusan ku di'i karin ayuu ina tusayaa, on different days, maalmo kala duwan. Waa kan sawirkeeni, bal fiirsa hadda sidee laynoo sawiray. Bal hadda fiirsa sawirka layna siiyey. Be careful here: rain way, not rain. R-tu waxay inoogu taagan tahay uu di'i karo, not rainna uusan da'ayn. Waa maalinkii koobaad. This is the first day, waa maalinkii koobaad sida inooga muuqata. Monday baa laynoogu qoray. Be careful here, Monday baa inoo qoray. Maalinka labaad maxaa iman kara? Maxaa iman kara? Rain, not rain.
Waaye rain, not rain, not rain. Maxaa la ina siiyey? Fursadda uu ku di'i karaa inaga la ina siiyey. Maxay ii tahay? Shan bay ka tahay toddobadii, sida inoo qoray. Isla sidaasi lamida shan bay ka tahay toddobadii baa la ina siiyey, sida inooga muuqata sawirkeena. Maxaa haddaba adiga lagaa rabaa? Problemskeenna had iyo jeer ardayda ka hor yimaado marka sawirkaa la siiyo, si taxadir badan la isoo fiirso. Qodobyo muhiima baan halkaa kaaga sheegi karaa, fiirso. Waxa weeye, dhacdooyinka la sawiray waxay noqon karaan kuwo isku xidhan iyo kuwo kala madax bannaan. Maxaan ku kala kasayaa problemka la isiiyey inuu dhacdooyin isku xidhan yahay, inuu dhacdooyin kala madax taxadir bal si taxadir halkaa u fiirso. Haddii muunadaada fursaddu waa midda hoose, kani waa dhacdadii, kana waa muunadii. Haddaysan muunadaadu isbedelin, ogow, waxaad ogaataa dhacdooyinkaasi inay yihiin kuwo kala madax bannaan. Waayo, halkaa maxaa ka ogahay inuu maanta do'o iyo inuu berri do'o? Wax isku xidhan maaha, wax isku xidhan maaha. Muunadayda ismay bedelin, fiirso. Halka dhinaca kale, qodobka labaad ee kaa raba waa maxay? Laba liif oo kastaa, laba liif oo kastaa maxaa la inoo siiyey probability-ga uu ku da'ayo ee la inoo siiyey waayka uusan ku da'ayo? Hore waxaynu u soo barannay ihtimaalka dhacda ku dhici karto iyo ka uusan ku dhici karin inay hal isku buuxiyaan. Maxaad haysataa? Ka uu ku di'i karaad haysataa. Ka uusan ku di'i karin bal waxaa ku hela, fiirso. Maxaa soo qaadanayaa? Hal baa waxaan ka jarayaa kii aad haysatay, 5 over 7. Sidaa ugu dhifo, toddoba laga jaray shan loo qaybiyey toddoba, laba ayuu ka yahay toddoba, laba ayuu ka yahay toddobadii, 2 over 7. Si fudud maxaad u sheegi kartaa? Haddaad shantii toddobadii shan ka haysato, maxaa toddobadii kaa maqan baad isa su'aalaysaa oo keliya. Laba ka maqan toddobadii, ihtimaalka uu ku di'i karo, ihtimaalka uu ku di'i karo, ihtimaalka uusan ku di'i karin maalintii koowaad. Sidaasi lamida dhacdadeenni ismay bedelin, waayo waa wax kala madax bannaan. Haddaysan kala madax bannaanayn oo labada dhacdo isku xidhan yihiin, muunadayda isbedeli lahayd. Sidaas lamida not rain muxuu soo baxay? 2 over 7. Meel kasta oo not rain, 2 over 7. Haye, rain, 5 over 7. Haye, not rain, 2 over 7. Reasonka ay iskugu mid noqdeen waxa weeye muunadaydii baa wax kala madax bannaana. Waxaana ii sheegay muunadaydu ismay bedelin dhacdadii labaad. Intaa markaad haysato, maxaa la qortaa? Fursadaha jiro oo dhan baa la buuxsadaa. Maxay tahay tani? Waa rain, rain, labada maalmood buu ku dii karo. Maxay tahay halkani? Rain, not rain, rain, not rain. Maxay tahay tani? Sheeg. Not rain waaye, not rain, rain bay tahay. Ii fiirso. What about this one? Not rain, not rain. Qaabkaa markaad u buuxsato dhacdada lagu siiyey ayaad su'aalahaaga ka jawaabaysaa. Marka koowaad maxaa la i su'aalay? Calculate the probability of that it will rain on both days. Waxaad sheegtaa ihtimaalka uu labada maalmoodba ku di'i karo. Halkan fiirse, eeg, rain, rain wey, labadii maalmoodba ku di'i karo. Maxaan odhanayaa? Probability-ga uu labada maalmoodba ku di'i karo rain, rain. Maxay ii tahay? Sheeg. This is rain, rain. Maxay tahay tani probability-ga maalinta koowaad ku di'i karo? 5 over 7 times 5 over 7. Uu ku di'i kara maalinka koowaad, uu ku di'i kara maalinka koowaad. Hore waxaan u soo dhigtay ihtimaalku inuu isku dhifasho yahay marka uu yahay r. Therefore, what I can say, maxaan odhan karaa? 25, 49, labada koreeyana waa isku dhacaan, labada hooseeyana waa isku dhacaan. C eeda waxaa la weydiiyey complete diagram bahayd, sawirkeega buuxi. Su-aasha kale waxaa la weydiiyey calculate the probability that it will rain on either Monday, yes, on either Monday or Tuesday, but not both. Fursadda ihtimaalka waxaad sheegtaa. Halkaa taxadir badan iska fiirso. Wuu ku di'i karo either Monday or Tuesday, mid uu ku di'i karo midkood. Xaaladdaa waxaa ku hoos jira ta kale uusan da'ayn, macnaheedu midna uu da'o, midna uusan da'ayn. Halkanaad ku noqonaysaa.
Imise fursadood baad ku haysataa midna uu do'o, midna uusan di'in? Halkan iyadu waa labadiiba uu do'o, kuma xusaysa taas. Halkan hoose waa not rain, not rain, labadiiba uu do'o. Maxaan yala fiirsanayaa? Halkani fiiri: rain, not rain, maalina wuu da'ay, maalina ma di'in. Or ama bali fiirso, not rain, rain, maalinna maalintii koowaad muusan di'in, laakiin maalintii labaad buu di'in. Labadaa fursadood waxay ii yihiin labada chance ee la ii weydiiyey ee maalina uu da'ay, maalina uusan di'in. Problemka kale ee jira waxa weeye probability of probability-ga maalina uu da'o, maalina uusan di'in. I can say rain, not rain, plus rain. Waxaa ka wadaa, yes, not rain, rain. Reasonka ujeeddada kale raba waa maxaan u isticmaalay or? Halkaa waxaa la ina siiyey probability-ga uu ku di'i karo maalin ama hore waxaan u soo qaadanay ama inay markasta plus ahayd baan u soo qaadanay. Taxaddi halkaas. Laba fursadood baan haysanaa oo maalinna uu da'o, maalinna uusan di'in. Maxaan odhanayaa? Halkan muxuu ahaa? 5 over 7. Rainka koobaad fiirso, 5 over 7 lagu dhiftay not rain, taasi maxay ahayd? 2 over 7 plus not rainta koobaad maxay ahayd? 2 over 7. 2 over 7 lagu dhiftay maxay? Ii sheeg. 2 over 7 kaliya waxaa ka wadaa not rainta koobaad 2 over 7, raintuna 5 over 7. 5 over 7. What I can say in here, 10 buu ka yahay 49-kii plus 10 uu ka yahay 49-kii. Xisaabta hadduu hooseeyo isku mid noqdo, mid baa laga qaadsaa, korayahana waa la isku darsadaa. This is 20 out of 49. Taxadir badan halkaas, taxadir badan halkaas. Another question kale, haddii su'aal kale lagaa weydiiyo, su'aal kale haddii lagaa weydiiyo, intaanan taa u gelin, haddii question kale halka lagaa weydiiyo oo lagu idhaahdo probability-ga soo saar labada maalmoodba uu do'o ama labada maalmoodba uusan di'in, sidee baan uga soo saari lahaa kaa? Maxaad haysataa? Waa kan labada maalmoodba uu do'o ama oo plus ah labada maalmoodba uusan di'in. Maxaan yeeli lahaa? Bali fiirso, probability-gaasi maxay noqon doonaa? Rain, rain plus not rain, not rain, labadii maalmood buu da'ay ama labada maalmood ba uusan di'in. Maxay ii noqon kartaa tani? Tani maxay? Seven over, waxaa ka wadaa it was 5 over 7 lagu dhiftay 5 over 7 plus 2 over 7 times 2 over 7. This is 25 out of 49 plus 4 out of 49. This is 29 out of 49. That's marka la insiiyo ee lagu sawiro problemkaaga qaabka aad uga jawaabayso. Inay labada dhacdo laba case baad iska fiirsanaysaa: inay labada dhacdo hal isku buuxiyaan oo tani tahay inta itimaal inta muunadaada kaa maqan inuu dhinaca kale yahay oy hal isku buuxiyaan labada dhif. Isla markaa halka dambe marka mid ka mida la ii buuxiyo, haddii muunaddu aysan isbedelin, inay labada dhacdo yihiin laba dhacdoo kala madax bannaan, waa labada ugu muhiimsan. Waxaad haysataa another example. Tusaalaha kale ii fiirso, aad u fiirsa tusaalaha kale. Innagaa sawirayna. We have to draw this example. Qaabkaynu u sawiro tusaalahan u fiirsa haddaba. Waxa weeye meeshaa waxaa la ina siiyey saynu sawir. Fiirso, a bag contains, bag baa wuxuu ka kooban yahay 18 ball, 18 kubadood. 12 baa red ah, 12 are red, 12 baa red ku ah. Be careful waaye. And six blue, lixna waxay ii tahay blue, lixna waxay ii tahay blue bay ii tahay. Maxaa la ina siiyey? Draw, waxaad ku sawirtaa, yes, a ball is drawn out, kubad baa laga doortay si aan xulasho ahayn, from a bag, bagging. Its color is noted, midabkeygii baa loogay, and then replaced, waa lagu celiyey. Hore waxaan u soo qaadanay waa lagu celiyey inay tahay dhacdooyin kale madax bannaan. Then the bag, baggii baa lagu celiyey. A second ball is drawn out, kubad baa labaad baa laga doortay. What is the probability that the ball, muxuu noqonayaa probability uu ku noqonayo labaduba blue, one of each color, midba midab? Haye, find also, sidoo kale waxaa saa probability in each case if the first ball was not replaced, haddaan kubaddii koobaad aansan lagu celin, Dhacdooyinku say noqon lahaayeen. Hadda markaynu sawirayno, laba shuruudood baan kaa rabaa. Fadlan fiirso. Maxaa lagu siiyey? Maxaa lagu siiyey? Maxaa given ah? Imise shay oo kala duwan baa lagu siiyey? Laba shay oo kala duwan baa maanta lana siiyey. Laba leaf baad ka bilaabaysaa. Haddii lagu siiyo saddex shay oo kala duwan, saddex leaf baad ka bilaabaysaa. Haddii lagu siiyo afar shay oo kala duwan, afar leaf baad ka bilaabaysaa. Isla saas la mid ah, number of times, number of timeska wax la doortay, number of timeka wax la doortay. Imise jeer baa wax la doortay? Laba jeer baa hadeer la doortay, laba jeer baa la doortay. Haddii saddex jeer la doorto, saddex leaf oo kala duwan baan isdaba dhigi. Haddii laba leaf la doortay, laba leaf oo kala duwan. Bal haddee fiirsa hadda, maxaa la isiiyey? Laba shay oo kala duwan. Sidaanu bilaabaa? I have to say laba leaf. Doorashadii koowaad, red iyo blue. Wataa doorashadii koowaad, two leaves, because of we have two things, yes. Laba shay oo baan haysanay. Waayo, waa doorashadii koowaad. First selection baa la dhahaa. Sidaasaan qoranaa first selection, selection one, doorashadii koowaad, selection one. Selection two markaan samaynayo, waxa suurtagala haddaad markii koowaad red dooratay inaad mar labaadka red ama blue kale ka daba dooran karto. What about selection two? It will be this one. Haddaan blue doortayna, waxa suurtagala inaan iyadna red iyo blue kale ka daba dooran karo. Selection two, what I can say, this is selection two. This is red, this is blue, this is red, this is blue. Second selection, selectionkii labaad. Laba selection baan haystaa. Fiirso, isla sidaasi lamida laba shay baan haysanaa. Maxaan xaggan saddex leaf uga bilaabi waayey? Because of we don't have three, two things baan haysanaa. Maxaa loola yaabaa? Si aan u buuxiyo, fiirso muunadayda, fiirso. 18 baan haystay. Redku 12 buu ka yahay 18kii. Blue lix buu ka yahay 18kii. Waa inay hal isku buuxiyaan. Markii la doortay waa lagu celiyey. Muunadaydu mar labaadka isma bedelayso. Maxaa odhan karaa? 12 bay ka tahay 18kii, lix bay ka tahay 18kii, 12 bay ka tahay 18kii, lix bay ka tahay 18kii. Here waxay ii tahay red, red, laba redaa la iska daba doortay. Here waxay ii tahay red, blue, red baa la doortay markii koowaad, kabacdina blue baa laga daba doortay. Halkan waxay ii tahay blue baa la doortay markii koowaad, kabacdina red baa laga daba doortay. Halkan laba blue yaa la iska daba doortay. Macnaheegu weeye, aan su-aalaheena ka jawaabno. Su-aasha koowaad maxaa idhi? Both blue, labaduba blue inoo noqon karaan. Fursadda chance-ka labada la iska daba doortay bay blue yihiin. Halkan ka soo hel blue blue. Maxay ii tahay blue blue? Probability of blue blue maxay ii tahay? Haye, bb 6 of 18, 6 of 18. This is 6 of 18 times 6 of 18. This is waxay tahay 36 bay ka tahay 324-tii. What about the second one? Taxadir badan halkaa ay fiirso. One of each color, midba midab. Halkaa maxaa laga wadaa midba midab? Laba midab oo kala duwan la helo. Imise chance bay laba midab oo kala duwan ku leeyihiin afartaa? Laba chance bay ku leeyihiin. Maxaan odhan karaa? Probability of blue red or probability of red blue. Maxay ii tahay? Inaan markii koobaad blue helay, kabacdina red. Inaan markii koobaad red helay, kabacdina blue helay. One of each color, midba midab kuu doonay ha horeeye. Haddii laakiin la yidhaahdo fursadda lagu heli karo ka koobaad red, ka labaadna blue, waa wax go'an, taasaan qaadanaya. Haddii laakiin la yidhaahdo fursadda koobaad lagu heli karo red, ka labaadna blue oo lagu cayimo, tanaan qaadan lahaa. Laakiin one of each color, midba midab, maxay ii tahay? Laba fursadood bay tahay. Maxay tahay tani? BR red blue or say blue red, lix bay ka tahay 18kii oo lagu dhiftay 12 ay ka tahay 18kii plus. Waayo, redku 18 buu ka yahay, waxaa ka wadaa 12 buu ka yahay 18kii oo lagu dhiftay lix uu ka yahay 18kii. What about 72 ka yahay 324-tii? 72 ka yahay 324-tii. This is 144 ayuu ka yahay 324-tii. That's what we have. Waayahay, waxaad haysataa my last question, su-aasheeda u dambaysa.
C waxaa la weydiiyey dhacdadii sawirkii hore haddii aansan lagu celin sidee bay noqonaysaa fursaddeenu? Bal hadda halkaa waxaad haysataa, ii fiirsa halkaas, maxaa isbedeli karaa haddaan lagu celin? Waxa isbedeli karaa muxuu yahay? Si taxadir badan halkaa muuji. Muxuu noqonaya wax isbedeli markii la doortay laguma celin dhacdadii? Maxaa isbedeli karaa? 12 bay ka ahayd 18-kii. Haddii reer kale la doorto oon reerkii koowaad lagu celin, tiradii reerka hal baa ka maqan, muunadiina way ka maqantay. Muxuu noqon karaa? 11 buu ka noqonayaa 17-kii fursa 17, waayo hal reeraa la saaray, totalkiina way ka baxaysaa, reerkiina way ka baxaysaa. Waayo lix maxay ii noqon kartaa halkani? Lix bay ka tahay 12-kii. Haddaan buluugii lagu celin maxay ii tahay? Shan buu ka yahay 11-kii. Tani halkan markaan buuxinayo 17-kan 11 baad ka haysataa, maxaa kaa maqan? Yes, lix bay ka tahay 17-kii, six bay ka tahay 17-kii. Halkan 11-kii shan baan ka haystaa, maxaa iga maqan? Lix bay ka tahay 11-kii. This is waa dhacdooyin kala madax bannaan, dhacdooyin isku xidhan baa ka wada, sorry, dhacdooyin isku xidhan oy ta koowaad ta labaad saameyn ku yeelayso. Muxuu noqonayaa probability-ga aad ku helayso kuwii horaa lagoodii labadaba blue? Maxay noqonaysaa labadaba blue? B B. Probability of blue, blue maxay haddeeray tahay? Lix bay ka tahay 12-kii oo lagu dhiftay shan ay ka tahay 11-kii. This is 30 bay ka tahay 132-dii. Sidaas lamida fursaduhu sidii unbay noqonayaan. Maxaa kaa rabaa? Qaabka aad u buuxinayso, inta leaflets daba dhigayso inaad la socoto. Waxaad ka shaqaynaysaan exercisekasaad ka shaqaynaysaan, waa kuu sawiran yahay, waad buuxin doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeena farkaas inoogu dhammaaday, keena shanaad bay inoo xigi doontaa. Waad mahadsantihiin.